Dowladda Soomaaliya ayaa heshay lacagtii ugu horreysay ee xirmooyinka shidaalka dalka 30 sano kadib. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Wasaaradda Batroolka, Macdanta iyo Shidaalka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay kadib dadaal badan oo ay madaxda wasaaradda batroolka sameeyeen in dib loo soo celiyey xiriirka shirkadaha ku leh xirmooyinka shidaalka iyo kuwa kale ee iminka maalgashiga cusub samaysanaya ee waddanka Soomaaliya. Waxaana lagu guuleystay, sida wasaaraddu ay sheegtay, in lagu qanciyo shirkadaha lagu leeyahay ijaarka xirmooyinka ay haystaan inay bixiyaan. Heshiis ku saabsan bixinta ijaarka xirmooyinka shidaalka oo ay galeen Wasaaradda Batroolka, Macdanta iyo Shidaalka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo shirkadda batroolka caalamiga ee Shell bishii Juun ee sanadkan ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya shirkaddu ay usoo shubtay lacag dhan 1.7 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo ah qeybtii hore ee ijaarka xirmooyinka lagu lahaa muddo ku siman 30kii sano ee lasoo dhaafay. Maamulka lacagtan ayaa lagu salayn doonaa heshiiska kheyraad wadaagga ay kala siixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah, sida uu bartiisa Twitterka ku sheegay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka, Macdanta iyo Shidaalka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabduqaadir Hilaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dooneysa in dib looga faa'iideysto kheyraadkii dalka Soomaaliya uu lahaa, gaar ahaan dhanka shidaalka, ayadoo dadaalada wasaaraddu ay waddo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo lagu xoojinayay xiriirka shirkadaha saamiga ka doonaya Soomaaliya, kuwii horay heshiisyada Soomaaliya ula galay iyo kuwa doonaya in heshiis cusub Soomaaliya ay la galaan. Waxaana dhammaanba arrimahan ay ku soo aadayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal xooggan ugu jirto sidii shidaalka Soomaaliya bannaanka loogu soo saari lahaa, kheyraadkaasna looga faa'iideysan lahaa. Waxaana ka muuqanaysa qoraalkan ka soo baxay wasaaradda in la doonayo dhammaanba kheyraadka dalka in lagu saleeyo hanaanka kheyraad wadaagga oo ay kala saxiixdeen dowladda iyo dowlad goboleedyada qeybta ka ah maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya.